الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay alrisaala Tadmuriya, asalkii labaad ayaanu kusoo dhex jirnay, gaar ahaan Shaykhulislaam markii oo muwaasana iyo isbarbardhig oo u samaynayey dadka maanta ma arkaysaa munxarifiinta ah ee ayagu dhinacyaal badan ku qalloocday, kuwa mutakalimiinta oo daa'iman waxay iyagu ay xoog saaraan ay tahay towxiid alrububiya, ee ayagu markaas ka leexday towxiid aluluhiya taxqiiqiisii. Marka ayagaas iyo suufiyadoo ka sii daray, waa kii soo sheego sheikhu uu yidhi waxay ordaan iyo waxay socdaanba waxay kala badi weysay towxiidka mushrikiinta inay dhaafaan, maca ayagoo owliye alla maanta ma arkaysa isku haysta. Weliba kuwa suufiyada ah oo sifaadka inkirsan inay iyagu mushrikiintaba ay markaa dhinacaas ay ugaba sii xun yihiin oo aad iyo aad maaragtay uga liitaan. Halkaasoo marka haddana wuxuu bilaabay sheikhu firaqdii kale oo ayagu xagga sharciga iyo towxiidul uluuhiya waa isleeyihiin iyo say ku kale yihiin. Marka Jahm buu ka bilaabay, isagoo cudurro badan buu qabaa, sifaadkana inuu anfiyo, qadarkana oo mubaalaqa ku sameeyo ay jabri ay la gaarto, ma garan ee waxa uun keliya ou sugayo asagu amarka iyo nahyiga iyo thawaabka iyo ciqaabka. Taasna markaa wuxuu ku baabi'inaya, iyadana ku daciifinayaa irjahl oo ah inaan dadkaba maaragtay ciqaabka aanba lagu cabsiinin, ama maanta ma arkaysaa la yidhaahdo acmaasha markaa iimaanka laga saaro, yidhahdo atawxiid almacrif un keliya markaas la yidhaahdo. Marka hadda qofkii sharciga daciifiyana tawxiid aluluhiya waa daciifina, qasab waay. Nacam, ilaa cibaadadu waxa waye waxa lagu cibaadaystaa waa sharciga waay, oo qofka cibaadadiisu kaamil ma noqonayso ilaa sharciga uu ka fuliyo oo amarka alleh uu ka adeeco subxaana wa tacaala, nawaahidana uu ka haro. Marka markuu Jahm uu ka soo sheekeeyey ayuu marka wuxuu sheegayaa sida Jahm loo kala xigo iyo firaqda siday kale yihiin. Jahm asagaa marka meesha ugu fog ah oo maaragtay yacnii khadka ugu baciidsan waxa firaqda islaamiga, isaga iyo raafidada ugu baciidsan, ma garan. Marka sida loogu kala dhowaadou sheegayaa. Wannajaariyatu nimanka la yidhaahdo oo nimanka atbaaca waxay u yihiin nin la yidhaahdo Abi Cabdillaahi Alxuseyn bin Maxamed Annajaar. Marka nadaam ubuu la doodi jiraa la yidhaahdaa, 231dii ayuu maanta ma arkaysaa dhintay. Marka aad wuxuu ugu dhow yahaa la yidhaahdaa maaragtay jahmiyada oo aad ugu dhow yahay sida sheikhuba sheegayo. Wadaraariya iyo nimankan daraariyada la yidhaahdo, ayaguna daraariya nimanka la yidhaahdo nin la yidhaahdo Diraar ibnu Camar Alqaadi, ninkaas iyaguna raacsan yihiin oo asaguna aad Jahm ugu dhowaa. Yaqrubuuna min Jahmi, Jahm waxay aad ugu dhow yihiin fii masaa'ili alqadar, qadarka masaa'ishiisa iyo waliimaani iimaanka, oo macnaa qadarkana waa jabriye waayo, iimaanka haddii la yidhahdana murji ay ka yihiin, oo haddii la yidhahdo Jahm ay u dhiyihiin. Jahm fii baabi aliimaanna waa murji, wa huwa fii baabi alqadarna jabri.
Labada calaaqada ka dhaxaysana waxaa weeye intaba tadciif oo awaamirta iyo nahyiga iyo wacdiga iyo waciidka ku jira. Nacam. Maca muqaarabatihim lahu, ayagoo u dhow aydan mar noqonaya fii nafyi sifaati sifaat. Marka waxaa la yidhahdaa aad ayay Jahm ugu dhow yihiin, ma garan. Qaar waxa waa nooc min firaq almuctasila, laakiin waa kuwa Jahm aada ugu dhow. Inkastoo sheikha kan sheikha kitaabka taxqiijiye uu leeyihiin aqrabu firaq almuctasila ahli sunna, taas ragga kale oo sharxa culimmada kale waa ay diidaan. Sida sheikha hadalkiisana ka muuqdana waa saas bay, sababtoo waxau dhahay iimaanka iyo qadarkana qadar bay ugu dhow yihiin, ayagoo weliba sifaadkana kaga dhow. Marka maxaa Ahlu Sunna marka maxay kaga soo dhow yihiin? Saddexdii baabba halkaasi ka jiraanba. Walkullaabiya nimanka la yidhaahdo oo waxay iyaguna atbaac u yihiin ninka la yidhaahdo, ma garatay, Maxamed, ninka la yidhaahdo maaragtay Maxamed ibnu Saciid ibnu Kullaab, wax saasaa la yidhaahdaa. Marka nacam, iyo wal ashcariya, ashcariyada isagaa noo sheegi doonee, khayrun min haaulaa'i, kuwaas bay ka khayr badan yihiin fii baabi sifaati, sifaatka. Fa innahum ayagu yuhbituuna lilaahi sifaat alcaqliya, sifaatka caqliga ayay sugaan. Wa a'immatum a'immadooda kuwa hore oo ashaacirada xataa kuwooda hore, Baaqilaan iyo raggi ka mida oo horereeyey, yuhbituuna sifaat alkhabariya fi ljumla, sifaatka khabariga ah oo macnaa sifaatu daat ay yidhaahdaanu, ama maaragtay ha ahaadeen yacni sifaat alafcaalka qaarkood badan iyo maanta ma arkaysaa sifaatu daat kuwa ay yidhaahdaan badankooda way sugayaan, oo nusuulka iyo istiwaha iyo maanta ma arkaysa yadda iyo deenka waa sugayaan. Ashaaciradan dambeoo maxdiga oo sifaat alafcaal alikhtiyaariya aad u ta'wiilisa ama u inkirta ama sifaatu daatiya waa wixii Juweyni iyo wixii ka bilowda waay. Ama ashaaciradii hore ayagu sifaat badan ayay maanta ma arkaysaa ay sugaan. Nacam. Marka baabkan dambe Juweyni iyo kabacdina Raazi iyo Shahrastani iyo waxaasaa marka sii baballaariyay marka. Nacam. Ee kuwii hore waxaa weeye xataa sifaat badanay sugi jireen. Nacam. Wa a'immatum a'immadooda waa kuwoodii hore weeye. Ashcarina hadda markii dambe madhabkan ka laabtay oo madhabka ahluxadiidka uu qaatay, sifaadka o dhan waa u sugayaa. Inkastoo uu leeyahy Imaam Ibnu Taymiya jumlatan oo madhabka ahlulxadiidka u yaqaana, laakiin tafaasiil aad uguma sii mutakhasin, sababtoo baabkan kalaa waqti dheer ka soo dhumiyey. Laakiin mujmal ahaan madhab ahlulxadiidka oo markii dambe uu ku dambeeyey uu haystaa. Wa a'immatuhum a'immadoona yuhbituuna sifaata alkhabariya ayay sugayaan fi ljumla, kamaa fasaltu aqwaalahum, aqwaashooda saan u kala baahbaahiyey, fii kayri hada almowdic, meelaan ahayn oo lacala dar'u tacaarud iyo maaragtay Minhaaju Sunna iyo fataawada meelo fara badan meelahaasuu kala bixiyaa. Amaa fii baabi alqadar, baabka qadar wa masaa'il alasmaa'i waalaxkaam. Asmaada waxaa looga jeedaa qofka waxa lagu xukumayo faasiq ama mu'min, ma garata, waxa lagu xukumayo ama kaafir. Baabul asmaa waa taas weeye. Walaxkaam, axkaamtana qofka xukunka la siinayo waa mu'min, waa kaafir, waa munaafiq, ma garatay, waa faasiq, yacni xukunka laga siinayo oo wacdiga waciidka naarow gala ama jannow gala ama fii mashii'ati illaahi daas ah ayaa laga hadlayaa. Fa aqwaaluhum aqwaashooda mutaqaaribatun waa isu dhowdahay, oo nidaamkaas un bidcada unbaa maaragtay oo imaa inay irjaa yihiin sida maanta ma arkaysa ashaacirada oo kale oo irjaaga u dhow yihiin, wa imaa qaarkoodna inay sida muctasilada iyo khawaarijta iyo mutashadidiin ay yihiin, ma garan. Marka afcaashooda iyo baabkaas waa isu dhow yihiinoo macnaha ahlu sunnaha way ka fog yihiin, saas camala meesha laga fahmaya. Nacam. Wa amaa fii baabi alqadari, baabka qadarka, wa masaa'il alaxkaam iyo masaa'il alasmaa walaxkaam. Asmaa walaxkaam haddaa maqashaan waxaa weeye waa qofka isimka la siinayo oo mu'min ama la leeyahay ama daalim ama faasiq ama kaafir. Xukumkana sida khawaarijta ay leeyihiin murtakibu lkabiira khaalidun mukhalladun fi nnaar, maaragtay muctasiladuna ay ku waafaqsan yihiin aakhare, laakiin adduunyada ay leeyihiin manzila bayna almansilatayn.
Murji'adana ay leeyihiin huwa kaamilu liimaan qofka faasiqa, ahlu sunnadana ay leeyihiin mutlaqu liimaanna lama siinayo, waa mu'min lama odhanayo, iimaankao dhana lagama xabiisinayo, huwa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, iimaankiisana mu'min uu ku yahay, kabiiradiisana waxaa weeye maanta ma arkaysaa faasiq ayuu ku yahay oo dembigiisuu leeyahay. Fa aqwaaluhum aqwaashooda mutaqaaribatu isu dhowdoo macnaa sunnada waa ka fog tahay waaye. Waalkullaabiya hum atbaacu Abi Maxamed Cabdullaahi bnu Saciid bnu Kullaab waaye. Kullaabkaas marka waxay dhan awowgiis maaha, ee kullaabku waxaa weeye waa bir faraska qoobka looga xiro, oo macnaa faraska markii la rabo inuu dhaqaaqo xoogaa lagu dabro. Marka waxaa weeye waa munaadaro badnaa. Marka qofka waa ku dhegaa saas oo kale, baashaa birtaas siday qoobka ugu dhegtoo kale ayuu qofka munaadaradiisa lagama baxsan karin. Saasaa marka Ibnu Kullaab loogu bixiyey, ee awowgiis ma aha. Macnaa munaadarada iyo shiddatuhu fi lkhusuum iyo qofka suu ugu dhegaayo ayaa waxaa loo bixiyey bahalkaa birtaas oo maaragtay ayaa maanta ma arkaysaa oo qoobka faraska looga xiro ayaa lagu dhejiyey. Alladii kaasoo salaka alashcariyu khalfahu uu qaaday markuu muctasilada uu ka soo baxay, oo mas'ale la yidhaahdo aslax, waxaa la yidhaahdo muctasilada waxa la yidhaahdo Ilaahay waa inuu qofka sida aslaxa u sameeyo. Abu Cali Jubbaa'i ayuu rabiibkiisa ahaa, asagii oo la dooda wuxuu yidhi saddexna isa dhalatay, mid asagoo yarow dhintay, midna waa islaamay, midna faasiqoo noqday. Kii islaamay hadda asagu jannadiibuu ku galo, aslaxuu u sameeyey. Kii waxaa dooda la yimid saqiirka ahaa oo waxau dhaha Ilaahow aniga maxaa ii dishay anoo yar, sababta haddaa i dayn laheed ninkaasoo kale ayaan la mid noqon lahaa, camal badanaan samayn lahaa, markaas jannada boos fiicanaan ka geli lahaa, saasoo ku dhahay. Markaas wuxuu ku yidhi haddaad sii noolaan laheed dhibaaba ku soo gaari lahaayo inaad hore ka dhimataa aslax kuu ahayd, marka saasaan yaraantii kugu dilay. Kii kalaa soo booday marka oo gaalnimada ku dhintay, waa kan aniga gaalnimada ku dhintay maxaa aslax iigu samayn weyso yidhi marka, sidii aslaxayd maxaa iigu samayn weyse? Kiiyo marka ka jawaabi waayo. Markuu ka jawaabi waayo waxuu gartay ninkan wuxuu meesha ku haayo, sababtoo ah waxaa la dhahaa muctasilada mushabbihatu alafcaala la dhahaa. Ilaahay wax ku waajibayaan waxaas waa inuu sameeyo waxaas si dadka loo xakumay u xakumaya, ayagaad moodda inay qaanuun iyo shareeco alla u dejinayaan oo ayaga alla ay xakumayaan, walciyaadu billaah. Sidaa darteed xagga sifaadka mucatilay ka yihiin. Nacam, nacam. Marka allay wax ku waajibayaan subxaana wa tacaala. Marka sidaasaa waxaa loogu magacaabay mushabbihat alafcaal ayaa lagu magacaabay. Nacam. Marka saas uga soo tegay marka madhabka Ibnu Kullaab ayuu xoogaa qabsaday. Nacam. Wa asxaabu Ibnu Kullaabin, Ibnu Kullaab asxaabtiisa kalxaaris almuxaasibi ninka la yidhaahdo, waxaa le Alxaaris bin Asad Almuxaasibi. Marka suufi mutakalimoo usuuli ayuu ahaa ninkaani. Nacam. Xoogaa sunnadana aaduu u dhowaa. Iyo ninka la yidhaahdo Abilcabaas Alqalaanisi asaguna. Nacam. Labaduba xoogaa niman sunnada u dhoway ahaayeen. Nacam. Abulcabaas min asxaabi Ibni Kulaab isagana aaraadiis waa u dhoweed. Nacam. Khayrun min alashcariyati, ashcariyada bay ka khayr badiyin fii hada wa hada, macnaa xagga sifaadka iyo qadarka iyo asmaa baab alasmaa iyo walaxkaam waa ku dhaamaan, sababtoo ayagu sifaadka culuwiga iyo sifaadka badanoo maaragtay khabariga ama sifaat alikhtiyaariya iyagu waa ay sugaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay fakulamaa kaana arajul ila asalafi, mar alla markuu ninku ahaado marka ila salafi salafka wala'immati aqraba. Nacam. Kulamaa kaana arajulu markuu ahaado ila salaf wala'immati aqraba ku u dhow Kaana wuxuu ahaanayaa qowluhu aclaa wa afdal, qowlkiisu wuxuu noqonayaa mid sarreeya oo fadli badan. Marka waxaa weeye sawaabta iyo fadiilada waxa maaragtay miqyaaska u ah waxa waaye waa a'immada salafka waa. Marka miisaanku ma ahan ahlulbidacda iyo mutakalimiinta ama muctasilo ama ashaaciro ama jahmiya, iyaga miisaan ma aha. Waxa miisaanka waxa waaye waa kitaabka iyo sunnada calaa dawi fahmi salaf saalix. Ilaa salafu saalix waxay iyaga laftooda magaca ay kula baxeen iltizaami bilkitaabi wasunna ay sharafta ay ku qaateen. Qofkii marka qowlkiisu oo waafaqo 100%, faqad xaaza alfadiila. Firaqdu markay ka kala fogaadaan, ninka xoogaa marka ugu soo dhow kuwa kayrkaadu fog waa ka fadli badan yihiin. Macnaha kullaabiyadu way ka fadli badan yihiin, way ka roon yihiin shaacirada. Ashaaciraduna muctasilada way dhaamaan, muctasiladuna jahmiyada way dhaamaan. Qofkii hadda marka isagu kitaabka iyo sunnada calaa dawi fahmi salaf saalix 100% qaato, isagu madhab kaleba aan ku leexan oo maarata yani yani attaabicuuna biixsaan ah oo maaragtay salafka ixsaan asagoo ku raac 100% ee dariiq kale walaa kullaabiya walaa ashcari aan ugu soo gamban, qofkaasi marka waxaa weeye isagaa marka ugu sii dhow, marka qurbigiisa isaga waa madmuun insha allahu tacaala. Marka inaad firaq kale usoo martaba ma ahanba, toos inaad maaragtay kitaabkii sunnada calaa fahmi salafi saalix inaad toos aad u qabsatid. Nacam, sababtoo qof walbaa wuxuu leeyahay meelo kale sharaf ahlilxadiid kitaab camal la yidhaahdo ama naqdulmandiq ay ku magacaabaan ama laakiin ciwaankiisa wuxuu u dhow yahay in la yidhaahdo sharafu ahlilxadiid in la yidhaahdo. Ummadda intuu miisaamo ayuu leeyahay qolo kasta maanta ma arkaysaa meesha ay ku fiicantahay iyo wanaaggeeda ahluxadiidka unbay ka qaateen, ayagaan uga fiican. Qolo walba haddii qolo liidatay ay leedahay, qolada ahluxadiidkoo liidata kuwaas kuwooda liita waa ka fiican yihiin. Qolo walba qolo fiican hadday leedahay oo shurafo ah, kuwooda ahluxadiid kuwooda shurafada ayaa kasii sharaf badan. Marka ahluxadiidka wasat weeye, ahlu sunnada wasat weeye. Nacam. Walkaraamiyatu nimanka la yidhaahdo waa nimanka raacsan ninka la yidhaahdo Maxamed bin Karaam oo 255tii dhintay waa. Ninka waa ninka culimmadu ay yidhaahdeen khudila xataa akhada min almadaahibi arda'aha. Yacni ninkan dulli xunaa ku dhacay ilaa madaahibta uu ka qaatay iyo aaraa'da midka ugu radi'san, oo xagga sifaadka waa mushabbih oo tashbiihay la gaartay, xagga iimaankan waa ninka yidhi munaafiq waa mu'min fi daahir, laakiin aakhira waa la cadaaba, waa mutanaaqid oo dhaha iimaanku waxaa weeye alqowlu billisaani faqat, xataa ictiqaad oo jinaanka ma u baahna, ma garan. Midda kale waa ninka axaadiista bannaysay, axaadiidka mawduucaadka tarkiib iyo tarhiib iyo waxyaalahaas maanta ma arkaysa u bannaystay. Marka khudila xataa akhada min almadaahibi ardaaha wa min alaxaadiidi awhaaha, axaadiidtana kuwa ugu liita oo daciifka, bal ninaa u joogi jiray axaadiidta mawduucaadka u dejiyey iyo waqtiga u dejiyey. Nacam. Marka wuxuu yidhi kuwaasna qowluhum fi liimaani, hadalka iimaanka ee madhabkooda ah oo iimaanka ay ka yidhaahdaan qowlun munkarun, hadal la inkiroon la aqbali karin waayo oo lam yasbiqhum ilayhi axadun, qof uga hormaray lama arko. Xaysu jacaluu goortay ay ka yeelaan aliimaana, iimaanka waxay ka yeelaan qowla lisaan, carabka un lagu dhawaaqo bis, wa in kaana maca cadami tasdiiqi alqalbi, qalbiga xataa you rumaysnaanin. Fayajcaluuna almunaafiqa, munaafiqa waxay ka dhigayaan mu'minan, mu'min ayay ka dhigayaan, waa fi daahir adduunyada, laakinahu yukhalladu fi nnaar, naartaa lagu waarina, saasay leeyihiin. Nacam. Fakhaalafuu ljamaacata, jamaacadii oo muslimiintu waxay ku khilaafeen filismi, isimka oo mu'mina u bixiyeen, duuna alxukmi, xukumkii oo jannadii uma xukumina naaray u xukumeen. Marka waa tanaaqud, mu'minay ku bixiyeen, naarna u xukumeen. Wa amaa fi sifaati waalqadari, sifaatka iyo qadarka iyo wacdiga iyo waciidka, fahum ashbahu, kuwaa ka dhow yihiin min akthari dawaa'if alkalaami, dawaa'ifta kalaamka agtarkooda, allatii fii aqwaaliha ay ku sugan tahay mukhaalafatun, khilaafsanaan lisunnati, ayagaa macnaa sunnada uga dhowa.
Sababta iyagu sifaadka badanaa walow tashbiihay xoogaa u dhoweynaan, laakiin waa ay sugayaan. Mushabbihuna mucadilka waa dhaamaa, ilaa mucadilku wuxuu ku shabbahayay cadam ama maanta jamaad ama mumtanic ayuu ku shabbahayay, soo maaha? Marka dhinacyaalkan kaloo qadarka iyo wacdiga waciidkana way ku dhaamaan maanta ma arkaysa oo sunnaday u dhow yihiin. Nacam. Wa amaa fi sifaati, sifaatka iyo walqadari waalwacdi waalwaciid. Wacdigu waa yabooh oo jannada la isugo, waciidkana waa goodiga dhaarta naar la isugu goodiyo. Fahum ashbahu ay aqrabu, kuwii u dhowaayay min akthari dawaa'ifi alkalaam, dawaa'ifta cilmulkalaamka allatii fii aqwaaliha ay ku sugan tahay mukhaalifatun lisunnati, ayagaa xoogaa ka soo dhowaa, 100% sawaab ma dhahayo, laakiin kuwa kalea kasii xag jira waay oo kasii fog. Marka shiiqu muqaaranow ku tusiina oo wuxuu kuu sheegi rabaa waxyaalaha badanaa firaqdu ay ku sugan yihiin dariiqu najaad ma gaari oo ah taxqiiqu tawxiid aluluuhiya iyo sharcigii oo la dabaqo, oo tawxiidka markaad xaqiijisid tawxiidkii acmaashia soo dhex gelaysa. Marka waxaanoo dhan waxa waaye tawxiid aluluuhiyadii iyo iimaankii xaqiiqadiisii oo ah ictiqaad qalbiga iyo maaragtay qowl billisaan iyo camal bilarkaana ma aysan xaqiijin. Weli baaburububiya iyo halkaas iyo mushrikiintii ay weli shabahaan le cagta dhulka ma soo dhigin. Marka kuwaan markuu eriyo oo noo imaan doona ayuu xaqiiqadii tawxiidka noo keeni oo leeyahay meeshaas abaar waay, waa lagu halaagsamayaa, laakiin roobkii iyo jannadii iyo khayrkii meeshuu ka dhow yahay waa kana. Dadkaas waxay iswaalwaalaan oo cilmi isu bixiyaan oo is af-afuufaanba weli tawxiidkii mushrikiinta ma soo dhaafin. Mushrikiintii iyo falaasafada ayay ka ag wareegayaan, weli cagta roobkii ma soo dhigin. Hadhow marka roobkii noo sheegi doonaa oo ah tawxiidka iyo sharciga iyo maaragtay in iimaanka la xaqiijiyo, si dhaba loo xaqiijiyo. Nacam. Wa ama almuctasilatu, muctasilada iyagu qaladkoodu waxaa weeye fahum yanfuuna sifaat, hor sifaatka waa anfiyeen. Wa yuqaaribuuna xagga waxay uga dhow yihiin qowla Jahm u dhow yihiin, oo firaqda ayagaa Jahm uga xiga dhinacaa sifaatka markii la yidhaahdo. Waa mid dhinacay xoogaa. Dhinaca kale qadarkiina Jahm maadaama mubaalaq fii ihbaati alqadri oo ahaa, qadarka oo ahaa oo jabri oo ahaa, kuwaan wasad meesha istaagi lahaayeen naqiidkii kaloo darafu naqiiday istaageenoo, walaakinahum ayagu yanfuuna alqadara, qadarkay anfinayaan. Fahum ayagu wain cadamuu hama weyneeyeen alamra, amarka oo shareecada fulitaankeeda iyo wanahyi, manaahida laga haro oo macnaa sharciga ha weyneeyeen, iyo walwacda walwaciid, iyo yabooha iyo goodiga oo macnaha qofka edabdarro sameeya inuu cadaab mudanaayo, qofka daacada ku dadaalo inuu jannadii oo mudanaayo, dhinacaas xoog ha siiyeen. Laakiin ayaga shirkigooda marka wuxuu ka galay dhinacii tawxiid rububiya ayuu ka galay. Nacam. Waqalow fiihi markaa haba ku xadgudbeena, tanna muctadil kama ahane. Ceebtooda waxaa waaye fahum yukadibuuna bilqadar, qadarkay beeninayaan. Oo qadarku waa afar maraatib weeye. Waagii hore martabada ugu horraysay oo Macbad Aljuhani iyo oo Yaxya bnu Yacmur ay ka soo dacwoodeen, Ibnu Cumar ka soo dacwoodeen, ayagu cilmiga iyo kitaabadaba waa inkiri jireen. Waxay ina alamra unuf, arrinta hadday socotaa, Ilaahay waxa dhaci doona wuxuu ka ogyaa lama arko, wax walba hadday iska shabkaxsanayaan, mana u qorna mana oga, ee shay walba hadduu iska dhacdana qabjac waa adduunka ku socdaa. Laakiin muctasiladan dambe ayagu cilmiga iyo kitaabada waa qirsan yihiin. Waxay inkirayaan mashiicada, iraadada qofka ficilkiisa inay ku tacalluqdo iyo khalqiga, wallahu khalaqakum maa tacmaluunadaas, in alla wax dadku camal falayaan oo abuuray taasay diidayaan, oo markaas khaaliq kaley sugayaan. Saasaa marka majuusaadi umma loo yiri oo hanawiyada loogu miisaalay. Fa fiihi marka noocun min ashirki oo ku jira oo min hada albaab ah, ay min baabi rububiya ayaa shirki uga jira, sababtoo kaanuu yuhbituuna khaaliqayn, iyagoo khaaliqayn ay sugayaan. Sheikhu wuxuu rabaa qolo kastaba inxiraafkooda iyo meesha ay ka qaldan yihiin bilqistaasi almustaqiim inaad ku ogaato.
Sida hadhow oo dariiqa xaqa aad u fahamtid, qaabka sheikhu u dhigay qaab aad u macaan weeye, sababtoo ah wuxuu kuu sheegaa marka hore firaqda qalloocooda, waa radinaa haddana ayaga laftooda si u kala qalloocan yihiin, meelaha ay qaladaadka ay ka taagan yihiin, ma garata. Hadhowba marka xaqiyo marka naasica oo biyo xareed aho maaragtay yacni meel qaruuraxla ku jiro ayuu marka ku dabaalsiinaya, kuu aroorinayaa sheekhu. Nacam. Fa fiihim noocun min ashirki oo ku jira min hada albaabi, baabkan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay iyagii uu daba socdaa, firaqdii uu isu bandhigayaa. Waaliqraaru bilamri wannahyi, amarka iyo nahyiga in la qiro oo xoog la saaro oo waa sharcigii iyo wixii ka ratimaya, walwacdi walwaciida, ilaa sharciga amriga iyo nahyiga maxaa ka ratimaya? Wacdigii waciidkii, oo macnaha waxay qofkii awaamirta fuliya nawaahida ka harana yabohaasuu leeyahay, qofkii awaamirta fuli waaye nawaahidana dhex shabkaxsadana dhaartaasuu leeyahay, naar loogu goodiye, walciyaadu billaahi. Waaliqraaru bilamri wannahyi, amarka iyo nahyiga in la qirtoo la ogolaado, xoog la saaro, iyo walwacdi walwaciidana xoog la saaro, maca inkaari alqadari, qadarka oo la inkiro. Qadarka waa marxalada labaad oo mashii'ada iyo maanta ma arkaysaa khalqiga ahe. Khayrun wuxuu dhaamaa, macnaa wax fiican maa, laakiin wuxuu dhaamaa min aliqraari bilqadari, qadarkoo la qiro, maca inkaari alamri wannahyi, iyadoo amarka iyo nahyiga la inkira, walwacdi walwaciid. Sababto waa siday gaaladu ahaayeen. Gaaladu qadarka waa inkiri jireen, laakiin mubaalagay ku samayn jireen. Low shaa Allah maa ashrakna ay leeyihin, hadduu Alla doono maanaa shirgiyeen, ilaahasaan nooga raalli ah. Low kaana khayra maa sabaquuna ileyh, cid khayr nooga hormaraysan ma lahan. Marka maxay inkirayaan? Waxay leeyihiin sida uu tahay arrinta aanba sideenaanba khayr ku leenahay. Maba xaawilayaan taqyiir iyo maaragtay wanaag iyo sharcigii iyo istakaaliif iyo midna ma laha, waa iska shabkaxsanaa uu leeyahay. Taas marka waxay waa mushrikinimadii waa. Nacam. Walidaalika kuwa oo qadar ku mubaalaqeeya mushrikiya la yidhahdaa, gadaal nooga sheegi doonaa sheekhuyo. Khayrun min aliqraari bilqadri oo ka khayr badanya, maca inkaari alamri wannahyi, iyagoo la inkiro, walwacdi walwaciid. Walihaada, sidaa darteed marka wuxuu kuu caddaynaya, wuxuu leeyahay bidcooyinka kuwa sii liiliita wakhtigii hore ma jiri jirin, kuwa liiliita gadaalay ka yimaadeen. Walidaalika hadda waxaa imaanaya bidcooyinka, maadaama mar kastaba oo hidaayadu oo qarnigii maaragtay yacnii laga fogaado quruuntii mufadalada ahayd iyo dadkii salafkaa laga sii fogaado, waxyaalo aad u liliito shala laga yaqyaqsanayay ayaa maanta ma arkaysaa jiri doona, ilaa ummadda shay usii tanaasulayso. Dajaal waxay dhihi jireen hadduu hadda yimaado carruurta dhagax ka badina, sababto wuxuu wata wax sakhaafaa la rumaysan doono. Laakiin dadkuu jahligii ka batay, abaartii ka batay, maanta dadkii dhamma wada cadaqaatayaal ay noqdeen, juhaal ayuu u imaanaya, la ooman yahay, la gaajaysan yahay, xoolo la'aan ay dhacday, waa imtixaan Allah naga koriyo. Markaasaa wixii cawaan ahoo dhan iyo wixii aan diin rabin reere adduunye ah ayaa iska daba shubaya. Waad aragteen hadda dadka waagii hore sharafta say ugu dagaalami jireen, say hunguriga inay ku ceeboobaan oo mabaadidu iyo isnaa, xataa dadka iyagoon diin badan lahayn. Waa maanta ma arkaysaa nin xataa haddaba la yaqaano oo jooga oon diin badan lagu sheegin oo maxaakimta maaragtay joogi jiray ayaa waxuu nacbanaan jiray laaluushka iyo garta eexdaa iyo isaguna dee wuxuu ku xukuma qawaaniin ay yihiin. Marka ninkaas wuxuu dhihi jiraa layidhi, ninka laaluushka qaata waa ka liitaa ninka qoomuluudka, li'anna waa falsafadiisa isaga, ninka qoomuluudka li'annahu baaca juz'an min jismihi, laakiin hada aladii midkan oo laaluushka qaadanaya baaca jismahu kullahu, sharaftiisii o dhan oo iibiyey. Macna waa min baabi qowl uu dhihi jiray maaragtay sida Shucb oo kale, lian udallis, yani lian azniya axabu ilay min an udallis, yani soo tadliiska oo nacbanaa. Marka dad waxaa jira xataa iyagoon diin badan aan lahayn haddana shakhsiyaadka iyo ammaanaadka iyo xurmada ku dadaali jiray oo nacfiga aad ka fogaan jiray. Haddana waxaad arkaysaa maarata ummaddii dhammeedba yacni wax yar oon micno aan lahayn ayuu qofku shakhsiyadiisii iyo cadaaladii iyo iimaankii iyo diintii iyo wixii dhammaaba la siisanaya, walciyaadu billah. Marka macnaha waxa weeye xataa shartu waa yar tahay markuu khayrka uu badan yahay oo cilmi, xataa shartu way yar tahay marka cilmiga uu badan yahay oo khayrka uu badan yahay, laakiin meelaha uu khayrku ku yar yahay iyo markii jahliga iyo shirkiga uu sii fogaado ayaa markaa shuruurta ay sii badataa.
Walihaada sidaa darteed buu dhahay lam yakun ma uusan ahayn fii zamani saxaabati waqtigii saxaabada iyo wataabiciina waqtigii taabiciinta man yanfi alamra wannahyi, wax amarkiiyo nahyiga diida maba aysan jirinba, bal waa lagu mubaalaqoo jiray sida maanta ma arkaysa ee xaruuriyada khawaarijta iyo maaragtay muctasilada amarka iyo nahyigii wacdi waciidka guluwi kusii sameyn ee wax shareecada baktiijiisiya ma jiri jirin, iyo walwacdi waciidi wax inkira ma jirin. Nacam, oo anfiya. Waqad nabaqa fiihim alqadariya, yacni dadkii hore salafkaa saxaabadii waxaa ka soo dhex baxay qadariyada oo dhihi jiray maarata alamru unuf, laakiin ayagu amarka iyo wacdiga waciidka waa weynayn jireen. Kamaa nabaqa soo uga soo dhex baxay fiihim alxaruuriya, xaruuriyadii waa khawaarijtii waa. Waxayna soo baxeen markii macrakatu Sifayn markii ay dhex martay bayn jeyshi Cali wa jeyshi Mucaawiya oo qisatu taxkiimkii ay maaragtay ay timid, ayay marka Cali ku eedeeyeen in xakamta arijaal. Hadhowna dhinacay u baxeen. Cali marka ma uusan weerarin, faraw ka qaaday ilaa ayagu ay ka dulmiyeen oo maaragtay ay dhibaato ay ka geysteen, markaas ayuu marka weeraray. Marka qaryadaasoo Kuufa u jirta adiga dhowr meel bay leeyihiin, yaa yaqaan ama arkay wax Ciraaq taga ma joogaan kolley calaa qadri mayleeyihin Kuufa u jirtaa bay leeyihiin. Nacam, qaryadaas isku aruursadeen, laakiin waxay leeyihiin culummadu markaas waa markay gooni isu sooceen, laakiin fikru lkhawaarij dahara fii zamani rasuul sal allahu alayh wasalam. Ninkii Dulkhuwaysira ee nabigu ku yidhi icdil fa innaka lam tacdil, qofkii ku yidhi oo nabigu dhahay calayhi salaam yakhruju min judu'ay haada, yacni kan sambalkiisa iyo noociisoo kale waxaa ka soo baxaya qowm taxqiruuna salaatakum bisalaatihim wa siyaamakum bisiyaamihim, laakiin maxay tahay yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiyati. Sida maanta ma arkaysa gamuunka marka lagu gamo shayga la tooganayo cawsha oo gamuunka hore uga baxo hudda uga yidhahdo ay diinta ka baxayaan, diinta maba qoynaysaba. Markaasaad leedahay gamuunkii fiiri bal inuu uus iyo dhiig uu leeyahay. Marka sabaqa alfarta wadama wish oo dhaa xabadii xabad dhiigle ma arkaysaan adinka saas oo kale waa diintii. Marka saan u taabtee baaba ka dhex baxeenba, maba ku hakanba diintii. Qur-aanka ama iimaanka laa yujaawizu xanaajirahum, inta loo taagay iimaankood wax hoos u dhegsan maaha. Walidaalika fiqhi malan waa qowqaa. Wa ashbahu maaragtay ashbahu nnaas fi hada zaman bilkhawaarij hum takfiiriyuun, ayagaa maaragtay yani ugu shabaha oo nidaamkoodii jamaacadii iyo jamaacadii ka taga oo dadka dhiigooda xalaalaysta hadday awood u leeyihiin, oo haweenka maanta ma arkaysa iyo naagaha dadku ay qabaan wata xataa al'aan yani xaafada joogaan oo haweenka dadka ay ka kaxaystaan. Laakiin Soomaalida waxaa la yaabana qiiro xumadooda, baabuur xun qofkii kaxaysa xabaduu ka daba ordaya, ninkii naagtiisa kaxaysana sharci la'aana waa uga haraya. Haadaa min maarata yani suu'i khayratihim, ma garata. Marka waa foolxumo waay inuu naagtiisa kasoo kaxaystaa la rabo. Nacam, si uga soo kaxaystaba man qutila duuna maalihi wa duuna ahlihi fahuwa shahiid. Marka waa u noocaas iyo wixii lamida. Madhabkoodana waa madhab joogo maada dowladdan bay leeyihin, dowlata Cumaan oo khawaarij ah oo u dhisan tahay. Ibaadiyada xataa al'aan maaragtay qaar ka mida Jazaa'ir ayay joogaan, inkastoosa dowlad ku haysan, laakiin waa firaq jira weeye. Mar kastana dee takfiirka dadkan mutadarifiinta ah iyo waxaan lamid aho maarata dadka dhiigooda banaysta fiihim nooc maaragtay takfiirkooda dhibqa al asli waa, laakiin sidoo kale kuwa dadka dhiigooda banaysta iyagana fiihim nooc min alkhuruuj waa ku jira iyagana. Nacam. Marka shiiku inuu xaruuriye amaana kama wada, wuxuu ka wadaa sharciga ayaga maanta ma arkaysaa ma liidi jirin, bal quluway ku samayn jireen, laakiin fiqhiyaysa lahayn, maa kaana cindahum fiqhi. Waxay wax ku saxaabadii cilmiga ku rug caddaadaan inay wax ka faa'iistaan waa diidaan, ayagay takfiiriyeen. Sababta mabda'ooda wuxuu ka bilowdaa takfiiru Cali wa Cuthmaan, Cuthmaan iyo Cali inay takfiiriyaan. Haddii nin Cuthmaan iyo Cali takfiiriya xaguu khayr ka keenaa marka, iyo cilmi intuu ka keenaa? Jahlibu aabba u yahay. Nacam. Wa inamaa yadharu min albidaci awalan, marka horeyse bidcada waxaa muuqan jira maa kaana akhafu, wixii fudud, oo ilaa shartuba lafteeda waxay macni munaasab u tahay mustawaha khayrkaas oo marayo. Hadduu khayrka uu xoog badan yahay, sharta markaas soo bixi karta mid aad u liidata oo baaba mustawa xadiida ma aha, ma garan. Hadduu laakiin khayrkii la waayo, sharta marka midna geeso shaydaana marka soo baxaya, geeso shaydaan. Nacam. Wa inamaa yadharu min albidaci, waxaa soo baxaya, nacam, maa kaana akhafa leh Wixii maanta ma arkaysa midda fudud. Wa kullamaa dacufa, markuu daciifo, man yaquumu wax u istaaga binuuri nubuwati, nuurka nubuwada, qawiyat ilbidcatu, bidcadii marka way qawiyoobaysaa. Nacam. Oo meelaha hadda maalan tawxiidka iyo khayrka uu ka dhisan yahay iyo iltizaamka iyo sharciga la fuliyo, waxa weeye khuraafiyiinta iyo balaayada iyo maanta kama kici karaan. Laakiin meeshii wax cilmiyaho nuura aan joogin, xadiid laga aqoon, oon qur-aan laga aqoon, oon caqiidada salafka laga aqoon, oon sunnada wax dambe aan laga aqoonin, 100 baadili iyo 100 shaydaan iyo 100 khaarij iyo 100 raafidiyaa ka ukumaynaya marka iyo 100 jinni. Nacam. Wuxuu yidhi sheikhu, fa haaulaa'i almutasawifuuna, kuwaa suufiyada iska dhigaya, ta'da waxa la gelaa wax iska yeelyeelka. Macnaa waxa weeye mutafaqih iyo haddaad aragtid, yacni waxa weeye ma ahan faqiih rasmiya maahane, ta'daasuu ku leefyahay. Markay fuqaha ta ku dheef lay dhihi jireen, yacni waxa waa iska yeelyeela maana wuxuu isaga oo xaqiiqo u jira ma aha. Sababtoo suufiyada xoogaa iyagu maaragtay oo iyagu cibaadada ku mashquuli jiray, rag caqiidada salafiyiinka ahay ahaayeenoo waxay dhihi jireen kitaabka iyo sunnada qofka aan aqoon dariiqadeena oo soo qaaday, sababtoo intuu shadaxaad iyo balaayo oo shaydaan dabada u kala qaaday hadhow baadiyoobayo. Laakiin ninkii cibaadada yaqaana laa yastaqwiihi shaydaan. Marka mutasawif macnaa suufi iska yeel waayo. Nacam. Aladiinaasoo yashhaduuna alxaqiiqata alkowniya, ee u jeeda xaqiiqada kowniga oo tawxiid arububiya iyo khalqigan bis, maca icraadihim ayagoo ka jeesanaya can alamri wannahyi, amarkii iyo nahyigii, oo waxay halhayskooda waxaa weeye in waafaqtu sharca allaahi, in khaalaftu sharca allaahi waafaqtu qadar allahi ay leeyihin. Haddaan sharcigii khilaafo qadarkiisaan waafaqa, marka shaqaday maa iska shabkaxsanaya. Marka hadhow gadaal darbo ku dhufan doonaa, sheikh waa noo imaan doonaa. Sharu waa ka liitaan min alqadariyati, qadariyada waa ka liitaan, almuctasilati oo wanaxyihim ah. Ulaa'ika kuwaasi oo qadariyada yushabbahuuna bilmajuusi, majuusaa lagu shabahaa. Wa haaulaa'i kuwan oo suufiyada oo wuxutu wujuudka iyo xaqiiqada koonkan fiirinayna oo tawxiid uluuhiya amarka iyo min aan aadaynina, yushabbahuuna bilmushrikiina, mushrikiinta lagu shabahaa. Alladiina qolow walba wuxuu ku sheega faracood iyo meeshay ka soo askumaan iyo wax ay calaaqa leeyihiin. Hadhow in lasa kiindidsada maahan. Marka kitaabkanoo kale waxaa la rabaa si fiican in loo daraaseeyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo si aad u baratid qolo walba maqaayiisteeda iyo firaqa marka la sheego qolo walba meesha ka soo jeedo iyo madhabkooda meeshuu asaas ahaan u noqonayo, si markaa u fahamtid. Mushrikiinta maxay ka shaabaan? Aladiina qaaluu yidhi low shaa Allah, haddaan alla dooni lahaa, maa ashrakna, macnaana inaanaan sharig yeelin hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, ma sharig yeeleen annaga iyo walaa aabaa'una aabbayaalkina, walaa xaramnaa min shay, waxa ilaahayna xarimeen. Marka ilaaha noola doona, ilaahay saana nooga raali yahay, sidaanaan ku shabkaxsanayna. Marka qadarkii ayay sharciga ku burburinayaan. Marka kuwaana waa sidoo kale qadarkii ay sharciga ku burburinayaan. Waana la ogyaho waalmushrikuuna sharun min almajuus, mushrikiinta majuus waa ka shar badan yihiin oo ayagu maanta ma arkaysa ama kutubo hore ama waxbay haystaan. Walidaalika ayaga waxaa lahay xagga jizyada sanuu lahum sunnata ahlilkitaab, oo jizyada waa laga qaada ahlukitaabka la haleeshiina. Laakiin mushrikiinta khilaafaa ku jira. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay may, ayaga waxa waaye maadaama ahlukitaab aysan ahayn oo ayaddii ayna soo gelayn xataa yucdul jizyata can yadi wahum saagiruun, majuusna aysan ahayn oo maaragtay sanuu lahum sunnata ahlukitaab aysan ahayn, ayaga waxaway inay islaamaan in qudha laga jaro wax kala maan. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa rasuulullah. Haddii fain qaaluu dalika casamu minii dima'a. Marka iyaga taasaa ku dabaqmaysa uu leeyahay kitaab. Kolley waa khilaaf fiqiyaho dawiil ah, hadda baabkeeda kuma jirno, laakiin mar un baan akhriyey. Nacam. Laakiin meesha waxaa laga fahmayaa marka ninka majuus lagu shabahay, ninka mushrik lagu shabahay, ninka mushrik lagu shabahaa liita, sababtoo ah qadarkii ayuu sharciga ku darbinayaa. Kanise qadar sharciga u dadaalaahu leeyahay, laakiin sida uu alla uu sida dulmi uga anfiyo oo ilaa hadhow murji'ada waxay leeyihiin qofkan waa madluum, sababtoo ilaaha waxaan ku qasbay. Sida ahlu sunnada ma dhihin ilaahay waxna ma dulmiyo, alle qofkan ikhtiyaaru siiyey subxaanahu wa tacaala. Meeshay saa ka dhihi lahaayeen ayay dhinaca kale istaageen, waxay saasba haddii ay tahay afcaasha ilaahay qofka afcaasha maba abuurin, shuqulna kumalaan, isagaa abuurtay. Ayagu intaas waxay uga leeyihiin sharciga xoogaa aada qawiyeyseen, laakiin dalaal dalaal laguma saxo, dalaal xaqaa lagu saxaa. Nacam. Ahlu sunnadu marka dhexday ka qaateen qoladan qadarka sugitaankeeda waxay dhaheen waa xaq, adinkana waxay dhaheen amriga iyo nahyiga sugitaankeena waa xaq, adinkana waxay ku qaldantihiin qofkood ikhtiyaarka ka qaadeen ood murtacish oo kale ka dhigteen jabriyada.
Adinkan waxaad ku qalantihiin Ilaahay ayaad awooddiisa aad limited ka dhigteen, soo xadideen, oo wax uusan asagu doonin inay koonkan ay ka dhici karaan ayaad marka aad samayseen. Labadiinna marka waa qaldantihiin. Oo culimmada ahlu sunnada waxay sameeyaan firaqda kale, firqo kasta xaqeeda kama qaadato. Jaanibkeeda xaq iyo baatilaa jira, jaanib kalena xaq iyo baatil, baatilkeeda waa haysane, kuwaas xaqoodana waa radinaya, weligood ma isfahmayaan marka. Laakiin waxaa saxa uu leeyahay qofka khasmiga oo kula doodayo baatilkiisana waa la radiyaa, xaqiisana waa la qaataa. In kaana cindaka baatil, baatilka waa laga tagaa, ma garata. Laakiin inaa adigana baatil aa haysato, qofkaas xaqiisana aa radinayso maanta dhan, kana cindahu baatil wa xaq, kana cindahu baatil, hada maaragtay laa yaakhud alxaq min hada wadaka laa yaakhud alxaq min hada, wa kullu waaxid yaxtafid bibaatilihi, ma la isu imaanayo. Baqyiga halkaasuu ka yimaadaa uu leeyahay Shaykhulislaam kutubtiisa haddii aad akhrisaan. Wuxuu leeyahay marka fa hada aslun caliim, arrintan aan kuu soo sheegay waa asl weyn waaye, ma garatay, oo cala almuslimi ay korkiisa ay tahay an yacrifa inuu garto. Oo macnaha markii uu shiiku kuu soo sheegay in dalaalkii ay ku jireen firaqda oo qaar xagga amriga iyo nahyiga daciifinaya, wacdiga waciidka, kuwa qadarka daciifinayay, weliba kuwa mutakalimiinta iyo suufiyada hadda diinta u nisba sheeganaya inay tawxiidul uluuhiya iyo sharcigii ay dagaandigada ay ka dhigeen. Sidoo kale rasuulkii itibaaciisana firaqdaasoo dhan meel cidlaa ka dhigto, caqli iyo madhabaa hogaaminaya itibaacu rasuul wax la yidhahdo, iyada meelaaba la iska dhigay ilaa caqli baa hogaaminaya. Ayuu wuxuu leeyahay najaadka dariiqaas ma lagu gaaraayo, dariiqaasoo dhan waa dariiq halaag wey. Haddii tawxiidkii xaqa ahaa laga leexdo oo tawxiidul uluuhiya oo sharcigii la laasimsado laga leexdo, ee shadaxaad iyo maanta ma arkaysaa mushaahadatul maanta ma arkaysaa alkown xaqiiqa alkowniya arkaa bis la yidhaahdo, itibaacii rasuulkana laga leexdo, hadda laa ilaaha illa Maxamedan rasuul laga leexdo, marka maca lagu badbaadi maa uu ku leeyahay. Dariiqii marka badbaadada kuu sheega oo waa maxay? Waa in Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadada loo waxido oo tawxiid rububiya keliya aan laga istaagin, aaraa iyana aan la daba ordinay shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah oo taqtadii itibaacahu in nabiga la raaco keenaysa ayuu halkan sheekhu kugu burhaaninaya. Markuu ku soo daajiyo nimankii uu seef kala daalay, aad leedahay haa-ulaahi waa garanay, masaaricooda waa garanay, meel cidla ay ku baaba'een, ayna sabiilu najaat? Shiikhu marka haddeerow marka beero fiican iyo webiyaal iyo dhul macaan ayuu ku daajin doonaa iyo tawxiidkii itibaaci rasuulka sal allahu calayh wasalam. Wuxuu ku leeyahay fa haadaa midkaa aan soo sheegnay, ma garatay, oo dadkaas khaladaadkooda inaad garatid oo muhiimkuna uu tawxiidka uluuhiyada uu yahay aslun cadiimun iyo itibaaca rasuulka uu yahay waa aslun cadiim waaye. Calalmuslimi muslimka waxaa laga rabaa an yacrifahu inuu garto, fa inahu aslu lislaami, islaamka asalkiisii waaye, alladii yatamayazu bihi ay uga soocan yihiin ahluliimaani min ahli lkufri, waa shahaadatu an laa ilaha illa anna Muxamadan rasuul looga soocan yahay. Nacam, oo shahaadatu an laa ilaaha ila allahna mushrikiinta uga soocmaysa, shahaadatu anna Muxamadan rasuul ahlulkitaabka uga soocmaysa, ma ku diidan, laakiin Muxamadan rasuulullahi ma odhanayaan. Mushrikiintana Rabbiyaa koonkan abuuroo jira waa ku leeyihin, laakiin laa ilaha illaa ma ku dhaha. Marka laa ilaha illaa tufariqu bayna wa bayna almushrikiin, Muxamadun rasuulullah tufariqu bayna wa bayna ahli kitaab aladiina laa yu'minuuna birisaalati Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Marka saas wey. Fa inahu aslu lislaam waaye aladii yatamayazu bihi ahlu liimaani min ahli lkufri ay uga soocmaan, wa huwa aliimaanu in la rumeeyo bilwaxdaaniyati, alla waxdaaniyadiisa oo ilaahnimada lagu waxido, maa waxdaaniyadii mutakalimiinta, ma garatay, oo qaab darneed oo maaragtay ay ku anfinayeen maanta ma arkaysaa, ama ay ku anfinayeen jiritaanka alle oo laa shabiiha lahu markay yidhaahdaan ay maaragta yacni sifaadka alle ay ku anfinayeen, ama ay ku anfinayeen alla daatadiisa oo wejigiisa ay ku anfinayeen, ama ay ku anfinayeen waxyaalaha asbaabta iyo quwaadka Ilaahay oo waxa geliyey oo ayaga ta'hiir Ilaahay geliyada oo leeyihiin laa faacila ila Allah ay dhahayaan. Nacam, oo jabriga madaxa ku haaya ma tan waxdaaniyadii biuluuhiyati lagu waxido wa rububiyati wa asmaa wa sifaati iyo warisaalati, risaaladii waaye in la rumeeyo risaalada nabigeena, waana waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Nacam, yani wahuwa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Allah maahane Ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka ilaah inuu yahay. Labada asal baa asaga ka hadli doona. Waqad waqaca kaiiru min annaasi, dad badan waxay ku dhaceen fi likhlaali, inay dhimaan oo macnaa ayna si fiican u dhammaystirin bixaqiiqati haadayni alaslayn, labada asal oo aslu shahaada oo maarata uluuhiyada alla loo lagu waxido, risaalada nabigana la qirto. Risaalada nabiga ma lagu waxidaayo, rasuul badanaa jira, laakiin waa loo qiranaya, iyo inuu khaatam alambiyaa walmursaliin oo nabi kale uu ka dambeeyey. Nacam. Marka dad badanaa dhibay oo bixaqiiqati haadayn alaslayn ow axadihimaa midkood, maca dannihi asagoo isu malaynaya annahu fii gaayati taxqiiq, xaqiiqadii meeshii ugu dambaysay inuu saaf isla weyn yahay. Had iyo gooraal haddaa aragtaan khuraafiyiinta iyo maaragtay muqallidada iyo maanta ma arkaysa dadka cilmu kalaamkaa, Allahu yaclam maa cindahum min alguruur. Ma garat fashra ama fushaara marka Ibnu Qayim uu leeyahay iyo camaa'imta waaweyn iyo maarata yani huyuula iyo alaab kullu waxa waaye maarata yani thawbun laa taxtahu shay waay. Quruurka wuxuu ku leeyahay kan mutaqalka wuxuu ku leeyahay kuwaan axkaama yaqaanin, maaragtay xadiid axkaam ma yaqaanin, axkaamta meesha laga keena ma yaqaanin. Wuxuu u maleeyey markuu imaam Minhaajka Nawawi arko yajuuzu wa yaxrum, Nawawi inuu yajuuzu yaxrum asagu iska yiri. Meesha laga keenay, axaadiidta laga keenay, culimmada say u istimbaadeen, dhibka laga soo maray maba ogaba. Ma garan inaan naxwo lala aqoon u malaynaya wax kastaba inaan lala aqoon. Dadka juhaal inay waxaa laga dhaadhiciya kuwaan wax naxwo yaqaano, wax luuqada yaqaano, midna lama arko. Markaasoo maaragtay tiih iyo quruur sida Ibnu Taymiya ku sheegay, cagta dhulka meel dhiga ma yaqaano. Cunug yaraa laga sheegayay oo aanba dhalanba wax yar iskooshow la yidhi maaragtay cid cilmi taqaan ma laho. Wuxuu yidhi Soomaaliya cilmi waxaa ugu yaqaano waagi Guuleed oo noolaa, qof aan cilmi ka barnaa Guulada ka jira. Haddana waxaan rabaa yidhi Ibnu Baaz inaan maaragtay kutubaha tawasul wasiilada uu ku diidayo maaragtay tawasulka oo mubtadaca inaan ku niqaasho. Waa cunug xuna afkiisa waa malaxdii aan laga goynin. Marka maxaad u malaynaya kii xoogaa rubaca minhaasha akhri kara quruurkiisa adilada, xataa risaala Shaafici usuul fiqi waxba kama yaqaano, laakiin haddana yatiihu guruuran wa cujban. Ma garan. Marka hadda waa kaas wuxuu leeyahay, wuxuu sheeganaa maaragtay taxqiiq iyo tawxiid iyo cilmi uu sheeganaa ku leeyahay. Nacam. Maca danihi asagoo u malaynaya annahu fii gaayati tawxiidi, tawxiidka meesha ugu dambeeyey inuu ka gaa fii gaayati taxqiiq, xaqiiqada meesha ugu dambeeyey inuu ka gaaray, iyo watawxiidi, tawxiidka, waalcilm walmacrifa. Tawxiidkiisana marka tawxiid oo mushrikiinta dhaafsan maaha. Fa iqraaru lmar'i, qofka oo qabto biana Allaha rabu kulli shayin inuu yahay, wa maliikuhu inuu yahay, wa khaaliquhu ou yahay, laa yunjiihu min cadaabi illaahi, cadaabka Alle kama korinaayo, in lam yaqtarin bihi, haddaysan la xiriirsan iqraaruhu, inuu ogolaado ou qirto oo biannahu laa ilaaha ila Allah, Allah maahana cid kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin. Falaa yastaxiqu alcibaadata axadun, cid cibaadada mudata ma jirto ilaa huwa, wa anna Muxameda, Nabi Maxameda rasuulullah, inuu rasuulku Ilaahay ou yahay. Fayajibu markaa waxaa waajibaya tasdiiquhu, inuu maanta oo nabigu noola yimid inuu qofka uu rumeeyo, wa daacatu, inuu adeeco fiimaa amar. Marka amarka haddii la idlaaqo nahyigana waa soo dhexgelaya, sababtoo nahyiguna waa amar way, liannahu amrun bilkafi, waa inaad ka joogtaa lagu faray. Marka amri wa nahyi haddii la isdabageliyana haddii waa kala faahfaahiyey, laakiin daacatu fiimaa amar haddii la yidhahdo ha u malay nahyigu inaan la sheegin, lianna wuxuu soo gelaa nahyigu nooc min alamr waaye, liannaka ma'muurun bilkafi, waxa inaad ka joogtaa lagu amraya. Idan sheikhu wuxuu leeyahay falabudda waxaa laga maarmaana min alkalaam in laga hadlo fii haadayn aslayn, labadaa asal oo ah shahaadada oo alla waxdaaniyada uluuhiyada loo waxidayo iyo cibaadada iyo risaalada. Sababta waa meesha wuxuu marka usoo dig iyo daclahaa oo shiiqu mashaawiirta dheer kuu marinaayo inaad ogaato waxyaalahan kutubta ku yaalla ashaacirada iyo cilmukalaamka muctasilada iyo suufiyada iyo waxaan inaada tawxiidkii runtaha ku gaarayn. Gaayatu maa fiihi intii mushrikiinta joogtaa, laa rabba ilaa huwa haddaad tiraad maanta mushrikiin intay yaqaan inaad joogtaa. Suufiyadu waaba ka sii dardareenba oo maanta ma arkaysaa amarkii iyo nahyigii bay qadarkii ay ku soo caarimeen. Asagii addoonnimadiisa isule wuxuu kule Ilaah u jeeda aniga maba isarkaba, aawa addoonnimadaadii, aawa ooyintaadii, aawa cabsaadii, aawa raqbadaadii, aawa rahbadaadii, aawa dunuubtaadii, aawa waaduu iska yaacaya sidii maaragtay nin banooni cayaaraya. Shadaxaadkaas ma loo baahno. Nacam. Labadii asalou ku leeyahay alaslu awal tawxiid aluluuhiyati waaye, Fa inahu subxaanahu wa tacaala akhbara wuxuu nooga sheegay cala almushrikiina kamaa taqadama, sida hormartay. Marka shirkiga asalkiisuu kuu sheegay, waxa shirkiga ahoo laga digtooyin horta maxay tahay, mushrikiinta waxaa lagu haystaa maxay tahay. Markaa fahamta horta laa ilaha illa Muxamad rasuul aad fahmi kartaa, ood laa ilaha illa aad fahmi kartaa, ma garat Maxameda rasuul waxaad fahmi kartaa marka aad aragtid waxa Yuhuudda lagu haysto. Gaalada lafteedu sax risaalada nabiga ma qirsanayn, waa la fahmi karaa. Ahlu kitaabkana kuwii gaalada ah ma qirsana. Marka gaalada horta waxa lagu haysto lagu gaalaysay maxay yihiin, waa inaad fahamtid. Markaasaa fahmi kartaa laa ilaaha illa islaamku waxa lagu soo galo, waxa aad sugayso iyo waxaad ka beri noqonayso. Ilaa laa ilaha illaa waxay ka koobantahay ihbaat iyo nafyi. Ilaahnimadii cid aad dadka dadoo dhanaa u diidaysaa, alla bisaa kusoo reebaysaa. Ilaahnimadan aad cidda kale u diido alla aad kusoo horta macnaheeda muxuu yahay? Shayga markaad wixii aad fahamtid oo jiridiisa aad fahamtid unbaa markaa wax ku dhisi kartaa. Walidaalkan dhallinyarada waxaan kula tali lahaa, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, waxaa waaye tawxiidka hagu kaaftoomina waa la lahaa. Maalinaa wadaad wacdiyey waxaa walahay tawxiid uluhiya saan, tawxiid rububiya saan, saasan afar kelima inta la xafido ammaaniya bis kutubta tawxiidka oo caqiidada iska dhaaf kuwan sheekhulislaam intaa xag iyo xag uga baxdaan. Kutubaha kaloo markaa salafka ay qoreen oo ashariica alaajuri iyo laalakaa iyo kutubaha salafka ay qoreen khalqu afcaal cibaadi Albukhaari iyo kutubahaas xataa lasii dhex galo ilaa adiga waxaan maskaxda ay kaaga dhex degaan oo si fiican u fahamto, bixaytu jiyuushta hadday kuu kulanto aysan zaczaca kugu samayn karin. Maxaa dhacday beri maaragtay Ingiriiska waxaa yimid nin sheikhaa yimid, xoogaa yaroo zaczaca oo geliyey. Dad baa jooga intaas waxbay akhrinaayeen, tafsiiraha xoogaa la akhrinaayey, ilaan tawxiidka maba lagu tacamuqaba, maba la faahfaahiyo, asalkiisa lama fahmin, jiridiisa lama fahmin. Hal muxaadaroo tashkiika oo shubahaada laga jeediyey adi intaan meesha tegin ahayd. Waxaa dhacday ummaddii dhammaa shaki iyo dhexyaacaa dhacay qalalalalab oo aaway intii waxaas lasoo dhisaayay. Sababto waa maxay? Qofka xataa akrinaya baabkan tacamuq uguma sheegin, kutubahoodii lama daraasaynin, firaqdan juduurtooda ma la fahmin sida hadda sheikhu u ficanayo. Waxaaba laga yaabaa kitaabkanba inaan la soo rogin, gaar ahaan qaybtan dambe oo tawxiid uluuhiya oo dad badan waxa ku qoranba aysan aqoonin. Hadda marka waa laysku dhex yaaca, laakiin hadda qaabkan sheikhan uga sheekayna oo kale haddii sidaa loo fahmo oo weliba qofku mudaalaca oo ku darsado, qofku wuxuu noqonaa yacni tawaabid buu yeelanaa qofku hadhow tazaczuc aysan ku dhicin. Diintana waxaasaa xoojiya qofku markuu isagoo xoogaabo keyrka anfici karaa sii xooji karaa. Ama adiga haddaa laba wiiqaa ku taagan tahay, laba lugooda dabayshu ay dhabaandhabayso, hadhow adigana qof ma maaragtay ma xaji kartid. Marka tabatana allah waiyaana wa iyaakum bilqowli thaabit. Aamiin. Caqiidada saxda Allah qalbiga nooga sugo. Wuxuu ku leeyahay fa inahu alla subxaana wa tacaala akhbara can almushrikiina wa bayna Allahi. Alla waa yaqaanaan fiiri, laakiin wasaa'iday sugeen. Marka shalaa mid su'aal i weydiinaayey oo nin xoogaa maaragtay dhahay bal waxaan raba inaan ka shabaxo. Wuxuu yidhi mushrikiinta shirkigooda iyo maanta dadkan hadda oo suufiyada ama maarata khuraafiyiinta maxaa calaaqa oo ka dhexeeya? Calaaqada ka dhexeeya waxaa weeye, wain kunnaa naxnu laa nukafiruhum lijahlihim, aanan takfiirinaynin ilaa qof xujada ay ku ogta maahane. Calaaqada ka dhexaysa waxaa weeye haaulaa yuthbituuna alwasaa'id baynahum wa bayna Allah, wa haaulaa yuthbituuna alwasaa'id, ama jinni ha noqoto ama awliya ha noqoto oo maaragtay maan ay ku tawasulaan ama ayagaaba toosay u baryayaan oo adeeg Sheekh Cabdulqaadir uu gurmay dhahaya. Marka shabaha ka dhexeeya waa kas. Marka hadda aan akrinana shabah inuu ka dhexeeyo qofkii caqliga buu garanaya, laakiin naxnu laa nukafiruhum lijahlihim. Nacam. Wuxuu yidhi fainahu subxaana wa tacaala akhbara can almushrikiina, wuxuu ka warramay kamaa taqadama biannahum ahbatuu wasaa'ida inay sugeen baynahum wa bayna Allah, yadcuunahum ay baryaayaan min duuni illaah, wayatakhiduunahum marna waxay ka dhigayaan shufacaa min duuni illah, ilaahay noogu ergeeyay dhahaya. Nacam, waxay inay ilaahay qasab ay ugu leeyihin shafaaco. Marka qofkaas shafiic aday ka dhigatay waa adoo caabudoo kale, sababto awoodaa u sugtay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu dhahay isagoo ka sheekeynaya, wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillahi alla sokadiisa maa laa yaduruhum waxaan dhibi karin hadday cibaadadooda ka tagaan, macnaha saas waa, walaa yanfacuhum aan anfici karin hadday caabudaan. Wayaquuluuna waxay leeyahay haaulaa'i kuwaana shufacaaunaa kuwii loo ergeynaya cinda Allaahi, alla iyagaa xukun siiyey, ilaahayna ma siinin shafaaco, ma uuna siinin. Marka iyagaa xukum siiyey. Marka markaa shafaaco adiga u xukumtay inay ilaahay agtiisa ku leeyihiin, macnaa Nufuudaad alla agtiisa ka siisay marka waa shirki, waa ilaahaad ka dhigay cinda Allah. Alla markaasuu ku radiyey, waxaa lahay raddi midkii ugu weynaa waaye. Waxaan adinka aad sheegaysaan koonkan kama jiraan, allana ma jidaynin sharci ahaan, qadar ahaanna uma jidaynin. Marka adinka ma intaad Ilaahay ka cilmi badateenoo wuxuu uusan ogeyn aad ka ogaateen, aad Ilaahay adinka ribood aad usoo tebinaysaan, sida boqorrada riboor looga soo tabiyey meelaha uusan joogin. Oo waxaa leeyahay qul atunabbi'uuna Allah, ma Ilaahaad u warramaysaan bimaa laa yaclamu wuxuuna ogeyn fi samaawaati samadaha uusan ka ogeyn, walaa fil ardi uusan ka ogeyn. Ma adinkaa wax Ilaahay ka maqan cilmigiisa u keenaya? Sababta arrinta Ilaahay ma oga, mana uusan jidayn, mana jirto inay shafaaco ay leeyihiin. Sababta Ilaahay mana u idmaayo kuwaas oo kale. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa, wa tacaala sarrayntiisa, camaa yushrikuuna shirkigood. Dad ay shafaaco alla oosan u idmin inay shafaaco qasab ay yeeshaan, qof walbaa shafiic intuu iska soo rashaxo oo Ilaahay intuu usoo ordo yidhahdo waa shafeecaan qasab kuugu leeyahay, ma jirto. Ilaahay taas waa ka nasahan yahay. Sababtoo dee wuxuu noqon lahaa shirki markaad tidhahda kanaa shafiic, markaad tidhahda shirki baa samay, sababtoo Ilah wax ka qasban karaa waaye macnaheedu. Fa akhbara alla wuxuu warramay ana haaulaa'i kuwa aladiina ittakhaduu yeeshay haaulaa'i shufacaa, shufacadaas kuwii yeeshay, mushrikuuna inay yihiin. Sababtoo ah waxaweye markaa adiga soo cayimatoo tiri Ilaahay agtiisa wax iiga soo qaban karaa, shirki baad maanta ma arkaysa kusoo xamantay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay can mu'mini Yaasiin asagoo ka warramaaya: wamaa lii iima sugun, wamaa lii maxaa ii sugnaaday oo maxaan leeyahay, laa acbud aan u caabudi la ahay, waa istifhaam inkaariye, alladii allihii fataranii abuuray. Fiiri, tawxiid uluhiya warububiya waa iska laazimaa. Cibaadada wax igu qasbaya alla isagaa i abuuray waaye, ciddii abuurtan baan caabudaa wey. Tan labaadna dadka isagaa soo celinayo, adduunkan la isaga tegi maa, wa ilayhi turjacuun, allaan la idiin soo celinaya. Haddaan marka alla caabudayo, ma dariiq xun oo qaldanaan raacaya? Oo waa maxay dariiq qaldan? Aattakhidu ma waxaan samaysanayaa min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihata ilaahyaal kale, alla keyrkiisa ilaahyaal kale oon caabud maan samaysanaya, kuwaasoo in yuridni araxmaanu allihii raxmaan hadduu ila doono bidurin dur, laa tuqni ayna deeqayna canii ayaga shafaacatahum shafaaco. Sababta shafaacadu mama gudbaysa, mana shafeeci karaan. Hadday shafeecaana laga aqbali maayo, sababto Ilaahay ma jideynin shay-an waxba imaysa iga deeqaynin, walaa yunqiduun aan i kori korin. Haddaan darkaas dariiqaasba qaado, axmaqaan ahay baadiyaysano, innii anigu idan la fii dalaalin baadi baan ku suganahay mubiinin ee cad baadinimadaas. Marka aniga maa dambaanu leeyahay ee haddaba maqla dariiqa socda. Innii aamantu waan rumeeyey birabbikum, rabbiga aan rumeeyey, macnaa isagaan caabuda. Ilaa hore kusoo sheegay maogta wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii, kama wado rabbi jiritaankiisaan rumeeyey. Ilaa markii horeba yidhi wamaan caabuda oo bicibaadatii aan rumaysanahay ee fasmacuuni maqlo, tawxiidkii ku dhawaaqoo maqashiiyey. Nacam. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: walaqad ji'tumuunaa waa timaadeen furaada adinkoo kale kale qiyaama markii la soo bixiyey, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnaba awala maratin markii idinku horreeyey, adinkoo xufaatan gurlan, adinkoo qaaqaawan oo dharla oo kabala ayaa timaadeen. Wa taraktum waad ka tagteen maa khawalnaakum waxaan idin siinay oo xoolo iyo jundi iyo caruur iyo khadam iyo xasham iyo boqornimo, eber wax la socda lama arko. Waraa duhuurikum gadaashiin wax idin kala socda ma arko. Haddii xataa qiyaamaha loo soo bixina waa yowma yafiru lmaru min akhiihi waay, waa la kala cararayaa. Waxaa kaloo idiin dheer, wamaa naraa macakum micigiinana ma aragno shufacaa'akum kuwii shafeeca aad ka dhigateen, aladiina kuwaasoo zacamtum aad samayseen annahum ayagu fiikum shurakaa, inay maanta shuraka idiin yihiinoo alle ay wax idiinla wadaagaan oo cibaadada wax ka siisaan oo wax idiin qaban karaan. Ma aragno inaad wadataan, cayr baatiyan maxaad wadataan? Laqad taqadaca baynakum,
dhexdiina wixii yaallay waa go'een. Wadalla cankum waxaa idinka dhumay.
Waxaa sheeganaysaanoo ilaahyaal iyo shufaca oo waxna tarayaan haysanaa aad lehayseen, wixii wax idin taraayo maanta ma arkaysaa ma laha. Fa akhbara subxaanahu wuxuu sheegay can shufacaa'ihim shufacadooda annahum zacamuu inay maanta sheegteen annahum fiihim shurakaa, inay maaragtay cibaadadooda ay la wadaajiyeen. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunillahi shufacaa'a kuwa shafeeca. Qul waxaa tidhahdaa: awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an, xataa haddaysan kumi aysan lahayn oo koonkan waxba ku lahayn ma idiin shafeecayaan? Walaa yacqiluuna, xataa waxgarad iyo nolol midna male ma idiin shafeecayaan? Hadda shafaacada cidda iska leh loo sheegaa, qul lilaahi shafaacatu, shafaacada ay isagaa iska leh oo ciddou rabo asagaa u idmaya.
Oo qofku shafeeca u samaynaya, qof isagu shafaacada iskala boodi kara lama arko. Jamiican dhammaan wax laga soo reebay lama arko. Sababtoo ah wax ilaahyaalkan loo samaysanaa, ilaa dadkan oolaan soo sheegan rabbi inay yaqaaniin, waxa loo samaysanaa ilaahay wax nooga soo dhammeeya. Waxayna xata al'aan ku matalan, waxay leeyihin boqorka iskama aadi kartid, maaragtay, wasiirkiisa iyo xoghayntiisaad usii martaa. Boqorku waa jaahil, waana daalim, waana cilmigiisaa qaasira, laakiin ilaahay ducadaadoo maqlaa, inaad barisoo rabaa, inaad caabudoo rabaa. Wasaa'idii midna kaagama baahan. Wasiidada keliyood u baahanta waxaa waaye cidda risaalada kusoo gaarsiinaysa bes. Ciddaasna waxay ku leeyahay an icbudullaha wattaquu, waa rususha alla caabuda oo ilaahay ka cabsada oo adeeca, rususha soo raaca, ilaahayna subxaana wa tacaala caabuda bes. Wasiido ood cibaado la sii martid iyo baryo lasoo baahna, wasiidada u baahan tahay waa risaalada marka lagu keenayo. Taasna ilaahay asagaaba kugu tafadulayba, ma garat? Rusul mubashira mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala xujatu bacda arusul. Ilaahayna maba nooga bakayn, rasuulkan maba nooga bakayn. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Risaaladii waa kusoo gaaray, wasaado oo kusoo gaaray, taasna ilaaha kugu deeqa subxaana wa tacaala. Rusushaa ku deeqda, culummadaa ku deeqda intaa risaalaadka gaarsiinaysa. Marka adiga camalkaa gudbisanaysa, ilaahay toosaa ula aada, baryahaaga allah toos waasaado uma baahna. Sidaa u baahan tahay bis waxaa weeye risaalada inay kusoo gaarto can dariiqi rusul ay kaa soo gaarto, bisaa u baahantay, wax kale uma baahna. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, lahu mulku samaawaati waalardi, mulkiga cirka dhulka asagaa iskale. Uma ilayhi alla intii kaa turjacuun ladin celinaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: maa lakum ma idinma ahani min duunillahi min waliyin walaa shafiic, mid nasiir ama mid idiin ergeeya ma laha. Sababtoo shafiica loo inkira, aslu cibaadati asnaam ah waxay ku dhisan tahaba shafaacadaas. Ilaa alle inuu jiro waa la qirsan yahay. Mushrikiinta waxay leeyihin waxa nooga soo dhammeeyaan rabnaa annaga, maaragtay, ma baryi karnaa, wax naga xiga oo nooga soo dhammeeyaan u baahannahay, ma garan. Waxa quraafiintu ku canokas owliyadan iyagaa karaamo badan, iyagaa nooga soo dhammaynaya. Waa sidaas weeye. Hada huwa wajhu shabah. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu dhahay: waandir bihi, qur-aankan ugu dig, aladiina yakhaafuuna, kuwa ka baqaaya, an yuxsharuu, in lasoo bixiyo, ilaa rabbihim, rabbigood in loo soo bixiyo, oo markaa iyagoon tawxiid iyo camal saalixa wadan ay bankii qiyaame ay yimaadaan, oo markaa laysa lahum oona u sugnaanin min duunihi alla kayrkiisa weliyun wax weli ah, walaa shafiicun wax shafiicaho u erge iyo wax naasir uusa keenin. Haddii adiga dariiq aada samaysanin oo iimaan iyo tawxiid iyo camal saalixa oo berri wanasuuqu lmujrimiina wirdan garab aroorey iyagoo oo maarata hambaq laho oo jahanamo lagu arooriyo, waxay ku taraysa lama arko. Marka dadka ka cabsanaya maalintaas ayaa digniinta wax ku anfacaya le waandir bihi uga dig. Marka hadiyo gooraada qur-aanka qofkii cabsanayo ilaahay liqihiisa la kulankaa ayaa wax ku dheefay. Saa darteed aad in maaragtay qofka uu jaanibka khoofka iyo maaragtay cabsida inuu aad u muhiimo, isagoo rajadana maanta dhinaca kale ay ka socoto. Nacam. Laysa waandir u dig bihi qur-aankan aladiina ku yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu in lasoo baxo ilaa rabbihim rabbigooda. Sababto qofkaan qiyaamo ka cabsanayna wax qur-aanka uu ka faa'idaysana ma laha. Laysa lahum xaal u sugnaadeen markii lasoo bixiyo haddaysan camal fiican la imaanoo qur-aanka aysan rumaynin min duuni ay min hayrihi ilaahay sokadiisa weliyun wax nasiira u gargaaro oo gacan siiya, walaa shafiicun mid u ergeeya oo uusan lahayn, oo cayr ay tahay markaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu dhahay: man da aladii yashfacu cindahu, yaa agtiisa ka shafeeci karo ka ergey kara, ilaa biidnihi, alla idankiisa maaha. Marka qof yowma yaquumu ruuxu almalaa'ikatu safa laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaan wa qaala sawaaba. Nacam. Man da ladii waa kee kaasoo yashfacu shafeecay cindahu ilaa biidni idinkiis maana. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu dhahay: waqaaluu ittakhada araxmaanu, waxay dheheen, waqaaluu waxay dheheen kuwii xunkaa, ittakhada araxmaanu walada, ilaaha walad samaysta. Subxaanahu, ilaah baa ka nasahan. Sababtoo anagii soo marnay welad alla in loo nasa waa naqsi, liannahu awalan welad haddou lahaan laha waa juzun minhu, wallahu laa yatajaza, waa samad alla weeye. Haddou walad lahaan lahana shariik buu lahaan lahaa, wallahu laa shariika lahu. Haddou walad lahaan lahaana waxay ku tusileed alla inuu subxaana wa tacaala uusan baaqi noqonayn, lianna kullu man walad, qofkii walad dhalaba waa tagaa. Hadduu walad lahaan lahaa inuu xaajo qabay ku tusinaysid, allana xaajo ma qabo, waa qani waayo. Intaasoo dhan ayuu alla ka nasahan yahay walad. Wuxuu leey subxaanahu, ilaahay uu ka nasahan yahay Bal malaa'igtu inay welad alla noqdaan iska dhaafa, cibaadun addoommo waaye, mukramuuna la maamuuso, Ilaahay ka baqa. Maamuuskooduu sheegayaa iyo wanaaggoodoo laa yasbiquunahu kalama hormaraan bilqowli hadalka, ilaa hadla la dhaho ma hadli karaan. Midda kalena amarkii la sameeyey qaatana wahum biamri yacmaluuna, amarka alle ku camal falaan oo tallaabo aan loo dirin, far aan nuuxiya la dhima nuuxiyaan. Tan kale yaclamu wuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horreeya iyo maa khalfahum iyo waxa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna shafaacana uma soo qadimaan ilaa liman irtadaa, ilaah inuu qofkoo ka raali noqday maahan. Malaa'igtii ugu dhowaa oo ka raalli oday shafaaco ma soo gudbi karaan ilaa ayaga laga idmo oo markaas alla uu raalli uu ka noqdo subxaana wa tacaala. Midda kale dad dhahay annaga alle agtiisaan wax ka qaban karnaa iswaaweynaysiina maahane, waaba dad cabsida ay ka badatay oo wahum ayagu min khashyatihi ay kala dildilaacaanba ku sigan waa. Ma garan marka nin sanad uun la showray halkaan la showray maxuu marka shafaaca iyo muxuu ku ogyahay? Nacam. Wa qaala tacaala alla waxau dhahay wa kam min malakin intee malag oo fi samaawaati samadaha ku sugan ayay laa tuqni ayna deeqaynin shafaacatuhum ergadooda shay-an oysa deeqaynin ilaa min bacdi an ya'dana allaahu alla markuu idmo maahan. Malagga markii loo idmo liman ou idmo yashaa ou doono yarda ou ka raadi yahay. Marka awalan labadaas shardi mala horta shafaacada ilaah baa iskale, qul lilaahi shafaacatu jamiica, waxba lagama soo reebin. Sababta mushrikiintuna shirki ay ugu dhigayaan waa shafaaco iyo allabari iyo kudugaalkaas waaye. Oo mushrikiintu waa qirsan yihiin rabbi inuu koonkan uu jiro. Marka rabbigaas waxay leeyihiin wasaa'idan iyo asnaamtan ama xidigahan iyo waxaan ay caabudayaan aan wax uga dhammaysanayn. Kuwaana khuraafyaalkan waxay owliyaadkan iyo jinnigan iyo waxaas wax uga soo dhammaysanayn. Meesha shirku ka soo galan waa baabka shafaacada iyo ergeynta aan la nacfi ka soo qaadasho, wasaa'idka looga soo qaato. Asalka shirkiga marka waa halkaas weeye. Marka maadaama tacalluqa ugu weynba uu shafaacada yahay oo dadkan alla jiritaankiisa ma diidana ee waxay ku nadnaadayaan cid kale alla wax nooga soo dhammayn karta, saasay kuwaan ay u caabudayaan u weynaynayaan. Tiibaa marka dhagaha laga raaco leeyahay maba jirto shafaaco midaan Ilaahay idminba. Wa qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhahdaa qul idcu ladiina. Aayaddan marka waxaa la yidhaahdaa waa aayadda dadka shafaacada beenta ku tacalluqda, aayadda intay jilbaha u fariisisay oo afgembi u dhigtay ee qowrta markii dambena ka gowracday waay. Baxaytu nin dambeoo mubtila oo shafaaco beenbeena sheeganayo rafasho dambe uma harin. In alle intuu isku soo dhedhejinaayey ayaa sabri iyo taqsiim inta lagu soo sameeyey oo lasoo koobay aa madaxa laga dilay. Waxaa la yidhi qul waxaad tidhaahdaa qul idcu aladiina zacamtum min duuni, qul waxaad tidhaahdaa udcuu barya adinka mushrikiin haddaad tihiin, alladiina kuwii zacamtum aad sheegateen ilaahnimadooda inay wax idin tari karaan oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa wax ka barya, bal inay idin aqbalaan hala arkeen. Waxaa leeya waxba idinma aqbali karaan. Sababtan wax idin aqbali karin waa shay qofku wax ku aqbali karaa inuu cirkan iyo dhulkan iyo tasarufka asagu wax ku leeyahay ou shirko alla ku leeyahay oo saa wuxuu ka dhammaysan karaa. Qof hadduu qof maqaayada leeyahay bimujarad asagoo wax ku leeyahay koob shaah waa kaa shubi karaa, qada waa kaaga sii karaa. Laakiin waxaa la leeyahay laa yamlikuuna midqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Cirka iyo dhulka inay wax kala iska dhaafay midqaala darra uu raacaso ama hadda sida atamka la yidhaahdo kuma laha. Muxuu marka kuu soo qaadi karaa? Haye horta wuxuu leeyahay wax kaa sii maayo marka. Haye yousan ku lahaanine shariig ma ku yahay marka, shirka ma ku leeyahay. Wamaa lahum fiihimaa min shirk, wax shirki oo wadaagana alle uu ku leeyaho waxna ma jiro. Wuxuu asagoo hanti u leeyahay ma lahan, wuxuu alle la wadaagana ma lahan. Ilaa qofku wuxuu kugu sii karaa inuu isagu wax leeyahay, inuu wax shurako leeyahay, soo maaha. Wuxuu kaloo wax kugu sii karaa qofka uu wax kaa qaadanayo boqorka inuu caawimo u yaho, diir u yahay, ama maanta askari jenaraala u yahay, ama wasiir u yahay, ama wax u qabto tiiro u yahay. Ilaahayna cid tiiru ah lama arko, isagaa isku filanoo. Wamaa lahu ilaahayna uma sugnaan minhum asnaamtan min dahirin mid u kaalmeeyo. Asnaamtan iyo waxaan alle ilaahay nooga shafeecayaan waxba ma ay lahan, waxna shuraka kula ma ahan, kaalmana alla uma baana, mid alla u kaalmeeyo intaasoo kale ku maciina ma jiro. Maxaa haray marka? Shafaaca inay ergeeyaan. Shafaacana ma jirto idan la'aano. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa biidnihi.
Shafaacana ma anfacdo agtiisa ilaa liman adina lahu, ilaa biidnihi aan malayna. Ya la la may aayadda asalka maxay ahayd? Aa xufaadi ya. Ya maya, maya, tan waa suuratu Saba aayadda. Ilaa liman adina lah waay suuratu Saba. Walaa tanfacu cindahu ha ilaa liman adina, sax waaye. Walaa tanfacu shafaaca cindahu ilaa liman adina lahu xataa idaa fuzica kusii xirtay. Nacam, halkaasa noo joogta adinkii bacd alcasrna wacdi yaraa jira insha Allah kelimad. Sal Allah ala.